Arkayay gabdho yaryar iyo niman, anigu dee dad waaweyn wejigooda u muuqdo, laakiin aan u malaynayo dad faaruq oo madhan inay ahaayeen. Kollay markaa halkaa aragto dee rag waaweyn oo ragga golayaasha la geeyo oo maxaan ku yidhahdaa wax la weydiiyo u ekaayeen. Waxa weeye nimankaasi iyo gabdhahaasi waa reer Sheikh Saxaaq. Waxaan leeyahay reer Sheikh Saxaaq, waxa weeye dadku waa wada degaa, waa xidid, waa xigto, waa walaalnimo darisa. Intaa oo dhan waad garan weydeen. 8 bilood baa laydin baryayaa, maato iyo midcis iyo caruuro iyo marna qaxinayseen, marna horyayaalo dhiciseen. Diinta Islaamka iyo Ilaahay xaggiisa haddaad u qajilaysaan, horta taasaad kaga xishoon lahaydeen. Ta kale, dadka reer Ceergaabo oo wanifayo oo la Ceergaabo annagaa le marti edaable ku jooga, nin lahaa maalin dhaweedaan media ka maqlayay, waxaad tihiin marti edab darana, marti edaable ku jooga. Horta haddii cid edab daran tahay, adiga shaqsigaaga edab daran, sababto ay tahay adigoo kalena nin laguguma tilmaami karo, qof nin u eg laguma tilmaami karo, laakiin qof dharka ragga sita baad u eg tahay. Sababto ay tahay waxa weeye Ceergaabo meel la wada dego weeye, afar meelood weeye, saddex meelood weeye, laba harti baa iskale, hal meel baa reer Sheekha Cisaaqa leeyahay. Waxa weeye halkaa meel awalba walaal waa wada deganeen, wadadu inoo fureed oo wada degaan baynu ahayn oo isku dal baynu, isku dal baynu ahayn. Haddii ay sidaa iyo nabaddu idin cuncunto oo idin baalkeen weydo, hadda waxay la tahay tii reer Isaaqa sidii reer Laascaanoodba sidii laydin lahaa liina lama yahay. Ilaahay ma taqaaninaa shahaata baad ku rogmateen oo ku jabteen. Marka sanadba idinka barwaaqada iyo nabadda idin cunta, hadhowna waa ku ogtaan oo waa ku baadaan. Sababto ay tahay wax sharciga dilqaafsan oo Ilaahay xaggiisa aan ka wanaagsanayn oo diinta ku wanaagsanayn baad samaysaanin. Marka ilmaadeerayaal, waxaan idin leenahay Ceergaabo waa wada deganahay, waa wada leenahay, kabaroo bar baynu nahay, hal meel baad leedihiin, laba meelood baanu anaguna leenahay. Waxa weeye inta aad ka degan tihiin iyo inta aynu iskaga dhex jirro, nabad iyo ha lagu wada noolaado, walaalnimo aan ahayn. Dee waxay la tahay saa gacanta u taagteen baanu anagana u taagaynaa. Dalka maanta Ceergaabo unbaa nabada, meel kaloo nabadi ma jirto. Marka waxay la tahay dee intay idinkuna hambadii kasoo hadhay reer Sool baad la soo socotaaniin, reer Sanaagna waa dareensan yahay waxaad damacsan tihiin iyo waxaad wadaaniin, waa dareensan yahay. Haddaad nabadda diidaan, hadde waxa waaye allihiin alla ma yahay baanu anagu idin leenahay. Laakiin haddaad diidaan oo soo dhaaftaan, nin walba waxa uu yahay buu noqonayaa, nin walbana nin uu yahay buu noqonayaa, nin walbana wixii Ilaahay subxaana wa tacaala buu wakiishanayaa, wixii uu ka helu leeyahay. Haddii wanaagu idin dhadhami waaye, gabdhaha yaryar oo soo qaylinayo, Facebookyada qaylinayo, Ceergaabo cidu daba fadhiisan mayno, Ceergaabo weydiin mayno, Ceergaabo waxba ma taqaanin, wax alla waxaa ka taqaanin iyo waxaa ka tihiin ma jirto. Waxaan leeyahay ragga aad isku guubaabanaysaaniin iyo dadka aad isku diraysaan, idinkuna intaad isku xishootaan. Anigu waaba nabcay naagiro social media intay soo fadhiisato, runtii ma jecli inaan social media ka hadlo. Social media intay soo fadhiisato qabiil iyo qoys dhan afka saarta iyo qarannimo dhan oo meel degan iyo qabiilooyin dhul degan oo ka caytanta, waxba naagi kama aha, waxna ma qaban karto, wax allaa waxaa qaban kartaa ma jirto. Sida naagaha artigu halganka u sameeyaan ama u dagaalamaan ama qoriga u sitaan ama maxaa ku idhaahdaye ragga uga qayb yihiin. Horta waxaan leeyahay gabdhaha reer Sheekh Isxaaq ma aha, mana gaadhaan, mana gudaan, mana dhowa, laakiin ha iska daayeen edabdarrada iyo canjarafaynta iyo waxay social mediaha lasoo fadhiyaan oo dadka ay kusoo caayayaaniin oo habeen iyo maalin social media lasoo taagan yihiin. Idinkuna waxaan leeyahay hablaatiina isku xishooda oo guryihiina fadhiista, oo gabadhi waxay mudan tahay mudnaada, oo gurigiina ku ekaada, oo wanaag iyo aslaax iyo sharaf ka shaqeeya. Ha ka shaqaynina edabdarro iyo fidmo. Waxa weeye dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Waad garanaysaa nin inta mar qaybna maxaabiis laydinka hayo, qaybna iska daa kan lahaase waa naxariisa kan dhurwaagu cunay waddayaca iyo darxumada cidlada lagaga tegay. Annagu hooyooyin baanu nahay, wiilashaa wiilashoodaanu leenahay, kuwaasaanu ka naxayno, kuwiinaanu ka naxayno oo ka xunnahay, oo weli anaa ka xunnahay, oo maxaan ku idhahdaa ka qiiroonaa oo anaa raalli ka ahayn. Waayo dhalo dhalo ma jebiso, oo wiilkuna waa wiilkayagoo kale. Waxa weeye waa ka sidaanu kaayaga u jecelahan u jecelahay, dhib lama rabno, dhib lama jecelin, raggiina waa ragga iyagoo kale. Laakiin haddii ay idiin dhadhami weydo, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leenahay Ilaahay intaad ka baqdaaniin oo diinta Islaamka iyo Alle intaad xusuusataan idin abuurtay, adduunkana 2 mitir baad ku leedihiin. Xuduudka uu yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq xidiid baanu leenahay. War annaga waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkayga nagu abuuray. Gaalna waa taqaanin, gaal meeshay degan tahay, gaalna wax ma weydiisano, gaalna waxnama siin. Gaalku hadduu idinka idin gumaysan jiray oo idinku maslaxay oo mag iyo maxaan ku yidhahdaa magdhow iyo maxaan ku yidhahdaa idiin siiyey xaalmarin dhulka, Dee dhulka annagaa Ilaahay nagu abuuray, harti baa iska leh, waad ogtihiin, idinkuna waa ogtihiin iyo idinka daahnaan, Soomaaliya oo dhamina waa ogtihiin, caalamka Ilahayna waa laga ogay. Annaga gaala wax nama siiso. Ku ekaada dalkiina, ku ekaada Hargeysa, kuma soo duullo, Burco ma rabno, ma doonayno. Intaad dalka ka degtaanin hor iyo maxaan ku rahdaa haad doonaya mihin annagu oo ma rabno, oo Ilaahay dhulka idinku abuurtay. Inta Ilaahay nagu abuurtayse taaka kama ogolin, taako hadday tahay taako kama ogolin, hadday Sanaag tahay, hadday Sool tahay, hadday meel kale tahay. Xuduud baydaan nagu lahayn, xoola inaadan nagu lahayn, dal baydaan nagu lahayn, dad baydaan nagu lahayn. Dadnimo iyo dal waxaa idinku dhow nabadgelyada iyo walaalnimada aynu ku wada daaqno oo ku wada noolaano, intaasaa idinku dhow. Waa diideen, soo ma aha? Marka raggiina ha iskaga ciyaarinina. Waxaan u malaynayaa caqligaa ku soconaysaan waa caqligii Muuse Biixi, maaha horta caqli uu leeyahay reerka reer Saaq. Waxa weeye Muuse Biixina haddee wiiluu dhalay dagaalka kuma jiro, waxa weeye isna kuma jiro, waa nin boorsa waxay xidhan tahay. War reer Sheekh Istaxaaqo, waxaan idin leenahay allihiin allama yahay, ma fekertaan, ma isqabataan, caqli ma leedihiin, sharciga Islaamka iyo diinta ma taqaaniin. War Muuse Biixi waa idin waalaya oo waa idin lugoynaya. Muuse Biixi ha raacinina. Muuse Biixi idin hogiyo, idin rogiyo, idin rogiyo, idin rogiyo, haadaama idinku qub oo idin hooji. Iskaga hadha halaaga Muuse Biixiyo, dantiinna iyo dadnimadiinna iyo walaalnimadiinna iyo degaankiinna iyo nabadiinna usoo jeesta oo dib ugu soo noqdo, iskaga hadha. Wax Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, muxuu ahaa, tol nin maamul xumi u taliyaa waxa weeye waa marin habaabaa. Haddee nin maamul xun baa idiin taliya oo wax isqabtana ma lihidin, caqlina ma lihidin. Ka markii kiina way waalan yahay, kulli intaa tira le tiradood mar waa waalantihiba. Wax caqli dhaamo yahay oo ninkaan waalano, maxaan ku idhaahdayay, dee khaldan aan iskaga hadno, ama ninkan waa khaldan yahay, dee haadaan bayna ku wadaa, horta ma aydan lihin. Marka waxaanu idin leenahay intaad Ilaahay ka baqdaan oo dib isugu noqotaan oo idinku hoos isugu noqotaan oo hoos isugu waana akhrisataan inoo u fekertaan waxaad samaysaaneen, waxa aa wadaan idinkana wax idin maaha, cid kalena wax ma aha, khayr iyo wanaagna ku heli maysaaniin. Waxaan aakhirana cadaab iyo maxaan ku rahdaa xisaab a idinka dambaysa xagga le, ifkana waxa weeye madaxxumo iyo magaxumo idinka dambaysaa. Dib isugu noqda, iskagana hara Muuse Biixi maamul xumadiisa iyo tale. Malaynaya in madaxdii noo dhami ka buuxsamayso Boosaaso iyo Garowe, haddii kalena wanaagga iyo tolnimada usoo noqda. Reer Isaaq reerka la yiraahdo intaasaan kaga gudbaya iyaga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.